Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xildhibaanada labada gole dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada Galmudug, dhammaan siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ambasador Axmed Cabdisalaan, wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga, murashaxii hore ee Galmudug Kamaal Daahir Guutaale, dhammaan siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee lagu joogo, magac aan xusay iyo kii aan xusinba, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda. Waxaan ka tegey odayaashii iyo siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee guddiga caleemasaarka iyo shaqooyin kale oo dib u heshiisiin ka mid tahay isugu jiray. Dhammaantiin waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo kasoo fakarka saliimka iyo wanaagga loo muujiyey xafladda. Waan kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaanadii, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aan casuunay ama aan dalabnay oo naga soo aqbalay ee noo yimid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin halka ka maqan oo duruufaha isu socodka oo xayirmay dartiis u maqan, qaarkoodna dib nooga imaan doona, gadaal naga soo gaari doona. Aanse ognahay sida ay noogana aqbaleen dalabkii iyo wicitaankii iyo casuumaaddii iyo say diyaar ugu yihiin inaan wixii khilaafa ama kala duwanaansho ah aan xallinno, dhammayno, sidaan isula qaadanay, isula fahamnay. Inaan ka mahad celiya rabaa si gooniya, iyagoo weliba siyaasiyiin badan iyo madax badan oo ka maqan Galmudug, sidaan sheegay, duruufuhu ay u musaamixi waayeen inay yimaadaan, ka wakiil ahaa. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan, walaalihii aan isu nimid, aan u yeernay, intiina soo gaartay, inaan dhammaan iskana fahmnay, iskana soo dhoweynay wixii yaryaraa ee kala aragti ahaa ama kala duwanaansho yar ahaa, aanan u jahaysanay, meel wada dhigannay Galmudugta cusub dhismaheeda, wadajirkeeda iyo taladeeda. Dal iyo dabad meel walbay joogaan walaalaha naga maqanna, sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa in layswada gacmaha layswada qabsado, loo wada istaago, loo wada guntado Galmudug, inaan weji aan ahayn midka ay hore ahaan jirtay ama ay leedahay aan u yeelno. Aniga sida hore aad loogu xusay, albaabadeedu waa furan yihiin. Sida walaalkii Xildhibaan Mahad Salaad uu xoogaa igu soo leexiyey, waa ka dhabaynayaa. Mukulaal iyo doolli waa isku hayanaa dilaa yidhaah. Xildhibaan Mahad saaxiibadeyda kalena dhibsan mayaan oo ogyihiin inaan samayn karo hawshaas. Marka waxaan leenahay, maalin la sexriixay ama la kala duwanaa ama wax yar laysku agmaray waxaa ka weyn danta iyo mustaqbalka iyo maantay waxaan hawshan hortaalla. Maalin maalmo kooban ayaan joogaynaa ama shaqada amaba aan cimrigayga u yahaba, maalmahaas koobanna waxaan diyaar unaha wax kasta, wax walba inaan wanaag ku dhammayno.
Haddii laa yidhahdo marka kursiga la doonayo waa la isriixriixaa, laakiin hadduu hawshu dhammaato, weliba xaggayga usoo badanta, aniga haddee xaggayga wixii soo jira dheeri baan ku daraya. Aad iyo aad walaalaha aan la soo gaarinna waxaan rajaynaa iyagana ay waqtiyada soo socda noo yimaadaan. Howlo badan baana hor yaalla, sidii laygula dardaarankii iyo talooyinkii iga horreeyay lagu soo jeediyey. Galmudug waa la wada leeyahay, taladeedaa la wada leeyahay, hoggaankeedii iyo doorashadana loo doortaan diyaaruna inaan dhexda dhigno, inaan la tashanno qof walba oo reer Galmudug ah oo ku habboon oon ognahay in wax ku soo biiri karo. Hordhacoodii iyo intii u soo horreysayna sidaan sheegnay wax loo aayaa naga soo baxay oo aan ku heshiinay oon isla garanno haddii laa yidhaah. Qof walbana saasaan kusoo dhaweynaynaa, saasaan diyaar naga ah. Kursigu waa iska waa meerto, waa dham, wakti buu leeyahay, waktigaasaa la wada shaqaynayaa. Berrina waxaa lala shaqayn doonaa walaal kale haddii laa yidhahdo. Taasaan wada qaadanaynaa. Ma jirto, waa idiin caddaynayaa, qof aynaan wada xiriirin oo siyaasiyan aan kala duwannahay ama waxyaabo yaryaraayo jiray meel un saamayn ay uga yeelatay, waxaa niyadsami iyo walaalnimo iyo wadajir hayna kalamaanaan kulmin. Galmudugta cusub, Galmudug wada jirta, Galmudug mid ah, Galmudug hormarsan, dhammaan danaheenna aan u wada tashanno ayaa miiska noo saaran. Saasaana loola kugu imaanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Talooyin sii socon doona iyo goglo sii socon doona iyo dhammaystir sii socon doonana waana ku heshiinay, waana wadnaa, waana wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka gaarsiino meesha hadafkeennu yahay.